Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Biidni illahi caza wajal waxaynu ka warrami doonaa duruus aynu bixinay, duruusta Ramadaanka ama adduruus alramadaaniya. Darsigeenna koowaad ee duruusta ka mid ah waxa aynu ku eegi doonaa biidni illaahi caza wajal oo aynu kelimaad kooban ka odhan doonaa bisha Ramadaan iyo fadaaisha ay leedahay iyo khasaa'ista bisha Ramadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gooni u siiyey ee gooni Alla ugu yeelay jala fii culah. Bisha Ramadaan, walaalayaal, marka koowaad waa rukni ka mida ama tiir ka mida tiirarka Islaamka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau Qur-aankiisa ku yidhi: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan huda linnaas wabayinaati min alhuda walfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasumh. Allah subxaanah wa tacaala wuxuu yidhi bisha Ramadaan waa bishii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey Qur'aanka, isagoo Ilaahay jala fii culaah Qur'aanka dhexdiisa ka yeelay hanuun dadku ay ku hanuunaan. Ilahay Qur-aanka dhexdiisa uga yeelay iyo caddaymo hanuunka iyo wadooyinkiisa Ilaahay subxaanah wa tacala uu ku caddeeyey, iyo kala saarid xaqa iyo baatilka Qur-aanku uu u kala saaraya dadka. Haddaba qofkii bisha soo gaara ee bisha xaadira, isagoo insha Allahu tacaala duruusta dambe aynu ku sheegi doono ciddaas soomka laga rabaa ciday tahay, ha sooma bu ilah yihi subxana wa tacala. Waxaa ku sugan fi saxiixi Albukhaari wa Muslim min xadiidi Cabdillahi bn Cumar bn Khadaab radia allahu tacala canhuma ana الnabiya sala allahu alayh wasalama qaal: buniya alislaamu calaa khams, shahaadati an laa ilaha ila Allah wa ana Muxamada rasuulu llah, wa fii riwaaya wa ana Muxamada cabd llahi warasuulih, waiqaami الsalaa waitaai zaka wa soomi Ramadaana waxaji lbeyt. Wuxuu nabigu uhi alayh salaatu wasalaam, Islaamka waxaa lagu dhisay, Islaamku uu ku qotomaa shan tiir baa nebigu uri sal l slam. Shan baa Islaamka lagu dul dhisay. Ka koowaad, inuu qofku qiro ilaa xaq lagu caabuda inaanu jirin Ilaahay mooyaane subxaana wa tacaala, Nabi Maxamedna inuu yahay sal alla alay slam rasuulkii Alle iyo addoonkii Alle inuu yahay. Shardiga ama tiirka labaad wuxuu yahay salaada in la ogo, oo qofku salaada uu ogo sidii ay u fareen Allah iyo rasuulkiisu. Tiirka saddexaad wuxuu yahay zakada inuu qofku bixiyo. Qofkii Ilaahay maal siiyey subxaana wa tacaala, maalkaasina uu gaadhay qadarkii Islaamku uu u qoondeeyey in maalka zakada lagaga bixiyo, shuruuddiisii iyo yani waxa weye dawaabidkii Islaamku u dhigayna yani buuxiya oo dhamaystira, inuu zakadii bixiyo. Rukniga ama tiirka afraadna waa Ramadaanka in la soomo, waana ka aynu maanta biidni illahi caza wajal ku eegi doono darsigeenan. Khasaaista waxaa ka mida bishan Ilahay uu siiyey, fadaaisha Allah subxaana wa tacala uu ku khaas yeelay waxaa ka mid a bishan inay tahay bishii Ilahay Qur-aanka soo dejiyey, sida aayaddii hore aynu akrinay ba Allah uu ku sheegay jala fii culaah: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Waa bishii Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka uu soo dejiyey. Waxaa ka mid a fadaaisha iyo khasaaista Ilaahay subxaana wa tacala bishan uu gooni yeelay uu siiyey, bisha Ilahay dhexdeeda wuxuu ka yeelay habeenka Leylat Alqadriga, habeenkaasoo ka khayr badan 1000 bilood. Ilahay Qur-aankiisa uu ku yihi: inaa anzalnaahu fii leylati alqadr, wama adraaka ma leylat alqadr, leylat alqadri khayru min alfi shahr, tanazalu almalaa'ikatu walruuxu fiiha biidni rabbihim min kuli amr, salaamun hiya xataa matlaci alfajr. Ilahay wuxu uhi Qur-aanka waxaan soo dejiyey habeenka Leylatulqadriga. Qur-aanku guud ahaan wuxuu soo degay bisha Ramadaan, si gaara wuxuu soo degay habeenka Leylatulqadriga. Ilaahay subxaana wa tacaala habeenka Leylatulqadriga wuxuu sheegay inuu ka khayr badan yahay 1000 bilood oo u dhiganta dhowr iyo 80 sanadood, 83 meelahaas qadarkeedu noqonayo. Ilahay subxana wa tala wuxuu shegay inuu ka khayr badan yahay markaa habeenkaasi. Habeenkaa Alla wuxuu ka yeelay yani waxa weeye markaa fi shahri Ramadaan. Waa khasaa'iska Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan soomkeedu waa uu ka fadli badan yahay bilaha kale soomkooda. Marka laga yimaado inuu yahay tiir ka mida tiirarka Islaamka, haddana fadaa'il gaara buu wataa. Nebigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: Oo inoo tilmaamay bisha Ramadaan soomkeeda iyo qiyaamkeeda iyo salaadeeda u kicideeda, salaatuleylkeeda, qofkii sooma ee salaadeeda iyo qiyaamkeeda ooga bisha Ramadaan dhexdeeda isagoo Ilaahay rumaysan oo ajri Ilaahay kaga dalbaya, inay sabab ugu noqonayso arrintaasi inuu waxa weye dunuubtiisa Ilaahay subxana wa tacaala u dhaafo. Waxaa ku sugan fi saxiixi Albukhaari wa Muslim min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canh ana nabiya sal allah alay wasalam qaal: man saama Ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min denbih. Wuxuu nabigu uhi alayh salaatu wasalaam, qofka bisha Ramadaan sooma isagoo Ilaahay rumaysan, Ilaahayna ajri kaga doonaya subxaanahu wa tacaala, waa loo dhaafaa wixii uu hormaray ee dembigiisa baa nebigu uri sal lay slam. Waxaa rasuulku sidoo kale tilmaamay xadiidka saxiixa ah ee markaa isaguna ku sugan yani Bukhaari iyo Muslim, sidoo kale xadiid Abu Hureyra ah, nabigu wuxu uhi alayh salaatu wasalaam: man qaama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi. Waa shadrigii kale ee fadliga lahaa oo ah qiyaamu leylka, oo qiyaamuleylka waxaa la idhahdaa salaada la tukado cishaa'iga dabadii ilaa inta waagu beriga in yar ka hor, ilaa qubayla tuluuci alfajr, ilaa waa beriga in yar ka hor, salaada intaa ka dhaxaysa la ogo qiyaamu leyl baa la idhahdaa. Nabigu alayh salaatu wasalaam wuxuu yihi, qofka habeen bisha Ramadaan kaca isagoo Ilaahay rumaysan oo ajir Ilaahay kaga dalbaya subxaana wa tacaala, waa la dhaafaa wixii uu hormaray ee dembigiisa ah. Waxaa ka mid a, walaalayaal, khasaa'ista iyo fadaaisha, waxyaalaha u gaarka ah bisha Ramadaan iyo fadaaisha ay leedahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan dhexdeeda wuxuu furaa albaabada jannada, waxaa la xidhaa albaabada naarta, waxaa la silsiladeeyaa maridatu shayaaiin, shayaadiinta kuwooda waaweyn ee madaxa adag leh. Wuxuu nabigu uhi alayh salaatu wasalaam, kama fi saxiixi Albukhaari wa Muslim min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canh, ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: ida jaءa Ramadaan futixat abwaabu aljanna wagulliqat abwaabu annaar wasufidat الshayaatiin. Bisha Ramadaan markay timaado ee Ramadaan uu yimaado, bishaasi soo gasho, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu furaa albaabada jannada, wuxuu xidhaa albaabada naarta, waxaa la silsiladeeyaa shayaadiinta ayaa nebigu uhi alayh isalaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, fadaaisha bisha Ramadaan leedahay, habeen kasta oo bisha Ramadaan ka mida Ilaahay wuxuu ka xoreeyaa qeyb ka mida addoomihiisa ayuu naarta ka xoreeya, sida ku sugan fii Musnad Imaami Axmed min xadiidi Abi Umama, Calaamat Albanina uu ku saxiix gareeyey Saxiixu Targhiib watarhiib. Wuxuu nabigu yihi alayh salaatu wasalaam: lilaahi cinda kuli fitrin cutaqaa. Ilaahay wuxuu leeyahay maalin kasta oo Ramadaan oo la afuro, Allah wuxuu leeyahay qaar uu naarta ka xoreeyo subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale Imaam Albazaar wuxuu soo saaray min xadiidi Abi Saciid Alkhudri, Sheekhu Lalbanina uu ku saxiix gareeyey kitaabkiisa Saxiixu Targhiib watarhiib. Wuxuu nabigu uhi alayh salaatu wasalaam: ina lilahi tabaaraka wa tacaala cutaqaa fi kuli yowmi walayla, yacni fi Ramadaan, wa ina likuli muslimi fi kuli yowmi walayla dacwat mustajaaba. Wuxuu nabigu uhi alayh salaatu wasalaam, Ilaahay jala fi culaa waxaa u sugnaaday qaaru naarta ka xoreeyo habeen kasta, habeen iyo maalin kasta oo Ramadaana. Sidoo kale qof kasta oo muslima habeen iyo maalin kasta oo Ramadaana waxa uu leeyahay dacwad la aqbalo, dacwat mustajaaba. Waa fadli kale oo ay leedahay bisha Ramadaan, dacwat mustajaaba. Waxaa ka mid ah bisha Ramadaan, yani waxa weeye fadaaisheeda, cumrada bisha Ramadaan la cumraysto waxay u dhigantaa xaj lala xajo nebiga sal alla alay wasalam. Waxaa ku soo aroray fi saxiixi Albukhaari wa Muslim min xadiidi Ibni Cabaas radia allahu canhuma in rasuulku sal ly slam ku yihi gabadh ansaariyada: maa manacaka an taxujii macana? Qaalat: lam yakun lana ila naadixaan, faxaja abu waladiha wabnaha calaa naadixin wataraka lana naadixan nandaxu calayh. Qaala: faida jaءa Ramadaan faactamirii faina cumrata fiihi tacdilu xaja. Riwaayo kaloo Muslim warinaya waxay xajatan maci.
Nabigu wuxu uhi alayh isalaatu wasalaam, Cabdillahi bnu Cabaas, rasuulka ayaa gabadh ku yidhi ansaariyada, maxaa ku diidan nala xajto? Markaasaa waxay tihi, rasuulkii Allow, waxaanu leenahay laba awr, labada awr mid ka mida waxaa ku xajay carruurta aabahood, midna wuu nooga tego inaanu biyaha ku dhaansanno oo aanu dee maaragtay ku adeeganaa buu uga tegey. Markaasaa nebigu wuxu uhi alayh isalaatu wasalaam, markay ramadaantu timaado, bisha Ramadaan soo gasho, cumrayso baa nebigu uri. Cumro bisha Ramadaan la cumraystaa waxay u dhigantaa xaj aniga layla xaja baa rasuulku uri sal alay slam. Riwaayada Bukhaariyo Muslim ee mutafaqa caleygi waxa weeyaan xaj bay u dhigantaa baa nebigu uri, waa itlaaqay. Riwaayada Muslim uu la gaarkayena waxay sheegaysaa nebigu inuu yihi sala allahu alayh wasalam, waxay u dhigantaa xaj aniga layla xajo ayay u dhigantaa. Sidaa daraaddeed walaalayaal, bisha Ramadaan fadaa'il fara badan iyo khasaa'is badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Waxaa dadka muslimiinta la gudboon inay ka faa'iidaystaan oy ka qaniimaystaan furaska qaaliga ah ee Ilaahay jala fii culaah uu waxa weeye ku khaas yeelay ama uu dhex yeelay bisha Ramadaan. Maxruumka khayrka laga xarimay waa qofka fadaaisha iyo wanaagga la seejiyo, waa qofka bisha Ramadaan soomkeeda iyo cibaadaadka dhexdeeda lala imanayo la seejiyo. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uu gallada siiyena waa qofka Ilahay taa waafajiyo. Marka Allah subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay naga yeelo kuwa uu waafajiyey ee waxa weeya markaa garansiiyey inay ka faa'iidaystaan bisha Ramadaan soomkeeda iyo khayraadkeeda. Waa bil qofku waxyaalo badan oo shaydaanku uga faa'iidaysan jiray oo goobaha cibaadada uu kaga hor istaagi jiray waxa weye markaasi la xidhay, sida cabidii iyo cunidii oo iska soo qaday oo maarata waxa weye soo quraac oo sidan samee oo kan soo nusu saace oo soo shaaxe, waxaasoo dhan markaa ma jiraan oo qofku waa saa'im. Sidaa daraaddeed wuxuu jaanis u helayaa ama waqti badan oo cunada uu ku lumin jiray uu helayaa inuu badiilkeedii uu waxa weeye maaragtay ku bixiyo, yani inuu ku nagaado goobaha khayrka iyo goobaha cibaadaadka iyo masaajidada inuu ku nagaado. Darsigeena intaasaynu ku koobaynaa, intaynu dersi kale ku kulmayno waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.